Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Saakay Ilaahay mahaddiis, bisha toddobaad 8deedii ayaanu shir halkan ka socday oo salaadiinta iyo beesha reer Tanade oo xoogaa halkaa saluugma ah ka tirsaday, dabadeedna isimada u soo bandhigay xaaladooda. 3 casho miyaa mise waa 4 oo isimadu u fadhiyeen. Ilaahay mahaddiisaaka waxay ku gabagabowday is-afgarad iyo muwaafaqo iyo in lala kaashado arrinta xukuumadda oo aan looga maarmayn haddii Ilaahay idmo. Si fiican baa laysu afgartay, waana lagu heshiiyey. Gabagabadeedii iyo wixii faynalka dambe iyo waxay noqotayna gadaal baan insha Allahu ka soo sheegi doonaa wixii dhiman, laakiin hadda sidaasaa laysla qaatay oo lagu heshiiyey. Guul bay arrintaasi ku gabagabowday fayskii hore. Fayska dambena waxaanu uga maarmi weynay inaanu madaxweynaha iyo xukuumadda cid ka aragno haddii Alla idmo. Meelahaasay hadda wax noo marayaan.
Waa mahadsantaha, Suldaan. Ma jiraan wax qodoba oo saaka aad isku afgarateen ka sokow inaa xukuumadda la kaashanaysaan barnaamijkan?
Waxaanu isku afgarannay oo keliya inaanu la kaashanno arrintana aanan kala hor dhicin. Waxaa jira waxay soo socdaa, haddaad ka hor dhacdo waxaa la yidhi waxaan shin dhammaysan waxaa lagu ogaaday dhiciska hadalka gabagabadiisa. Markaasaan soo saari doonaa kumalkeega wax ugu dambeeya haddii Alla yidhaah.
Aad baa u mahadsantaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adeer, waxa weeye shir baa ka socday magaalada Garoowe muddo 4 beriya oo ay shirkaas gogosha ay dhigeen beesha Tanado Daarood ay dhigeen, gogoshaasna ay u dhigeen isimada Puntland. Halkaas shirkaa waxaa ka socday, waxaa ka soo baxay oo saaka la isku afgartay, sidii uu suldaanku u yidhi, in isimada Puntland hawshaas dhammaanteed iyo shaqadeeda ay rabaan ay la wareegeen, gacanta ku dhigeen, lana kaashanayaan dowladda Puntland insha Allah haddaa la yidhaahdo. Annaguna aan wada shaqayn, aan isla qaadanay inaan wada shaqayno. Waxaan ku heshiinay dhammaantayo in shaqadaasi ay noqoto shaqo socota oo hadda loo istaago, gogoshiina ay noo fidsantaho sidii noogu fidsan tahay. Aynu insha Allah haddaa la yidhaahdo marka ugu horreysa ismadu ay qoreen waraqad ay caddaynayaan arrintaasi inay xaq tahay, sidaasna insha Allah haddaa la yidhaahdo u shaqayso, lalana sugahayo madaxweynaha insha Allah haddaa la yidhaahdo, loona geyn doono haddii Alla idmo. Ismaduna ay gacanta ku hayn doonaan shaqadaa intay socoto insha Allah haddaa la yidhaahdo, annaguna aan kula shaqayn doono sidaan u niri. Sidaasaan ku heshiinay insha Allah haddaa la yidhahdo. Shirkana si waafaqsan oo macnaha dhab ah oo aan isku kalsoonnahay yaan iskula qaadanay, halkaasaan isugu ducaynay, halkaasaan isla qaadanay, waana wada shaqaynaynaa insha Allah haddaa la yidhahdo.
Waa mahadsantaha, Suldaan. Ma jiraa waqti rasmiya oo aad ballanteen ka sokow barnaamijkan isimadu inay la kaashadaan dowladda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidii suldaanku uu yidhi, hordhac ma sheegi karo, kama hordhici karo waxaa soo socda. Waxay ku xiran tahay arrintaasi xilliga aan la kaashanno dowladda, wakhtiga aan isla qaadanno, xilligaasaa la gaari doonaa oo aan ka jawaabi doonaa insha Allah haddaa la yidhahdo. Laakiin hadda jaanib baa naga maqan, sida aad ogsoontihiin dowladdii weli safar bay ku maqan tahay. Xilligay timaado oo hawshaas la isla galo baa laga jawaabi doonaa wakhtiga hawshu bilaabanaysa insha Allah haddaa la yidhahdo. Laakiin waxaan qiyaasaynaa wakhti dhow oo aad u dhow oo aan fogeyn in wax bilaaban doonaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay.